Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanka sana dugsiyeedka 2020 2021. Imtixaanka dugsiyada sare ee sanadkan oo laga qaaday ku dhowaad 35,000 arday ku nool gobolka Banaadir iyo gobollada dalka ayaa waxaa gudbay 30,262, halka ay dhaceen 4,646, sida warbaahinta u akhriyey madaxa imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Haaruun Xaashi.
Faallada guud ee natiijada imtixaanaadka ardayda imtixaanka ka qayb gashay waxay ahaayeen 34,908 arday. Waxaa gudbay oo baasay 30,262 arday. Waxaa haray ama dhacay 4,646 arday. Marka boqoley loo fiiriyo, waxaa gudbay 87%, waxaana haray 13%. Tirada wiilasha ee imtixaanka sanadkan u fariistay waa 21,472 arday. Gabdhuhuna waa 13,436 arday. Tirada wiilasha sanadkan marka loo fiiriyo boqoley, waxaa gudbay 87%, waxaana haray 13%, halka ay gabdhaha ka gudbeen sanadkan 86%, ayna ka hareen ama dhaceen 14%.
Cawaale Axmed Cali, Maxamed Cali Cabdiraxmaan iyo Falastiin Xasan Ibraahim oo kala jooga Galmudug, Banaadir iyo Koonfur Galbeed ayaa kala galay kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad, iyadoo wasaaraddu u ballan qaaday ardayda kaalimaha ugu sarreeya galay waxbarasho bilaash.
Wasaaraddu waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa ardayda gashay 10-ka kaalin ee hore, isla markaasna waxay si rasmi ah ugu ballan qaadaysaa inay siiso deeq waxbarasho oo heer jaamacadeeda. Sidaasoo kale waxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hambalyo iyo bogaadin u diraysaa 30-ka dugsi ee ugu heerka sarreeya imtixaanka qaranka ee 2020 2021.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa u hambaliyeeyey ardaydii ka qayb gashay imtixaanka iyo waalidiintooda, isagoo dhanka kalena tilmaamay in baaritaan lagu samayn doono dugsiyada ardaydooda sanad walba ay dhacaan, tallaabana laga qaadi doono.
Waxaan u hambalyaynayaa intii baastay oo gudubtay. Waxaan kaloo aad ugu hambalyaynayaa ardayda darajada badan qaadatay, ayagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa iyo waalidiintooda dadaalka weyne ay muujiyeen. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa inta hartay, ayaga laftirkooda 12 sanay wax soo wadeen. Waa inaysan qalbi jebin oo haddii sanad dambe ay imtixaanka galaan oo ay maadooyinka daciifka ku yihiin ama aysan aad u baranin ay iska giijiyaan, waa sanadkan soo socda. Sida la sheegay agaasimaha iyo warbixintarkan laga akhrinayey, iskuulaadka qaarna kaalimo fiican bay ku jiraan, waa u hambalyaynayna ayaga iyo maamulayaashooda, kuwana kaalimo hoose ayay ku jiraan. Waxaan samayn doonnaa insha Allahu tacaala 2019, 2020, 2021, saddexdaas sano ayaa analysis amba baarid lagu samayn doonaa iskuulaadka. Marka saddexdaas sano ardadooda ay wada dhaceen, wasaaradda tallaabo ay ka qaadi doontaa insha Allahu tacaala.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.